Dantooda ka shaqaynaysid, markaasay kuugu nacbaanayaan. Weliba haddaa isticmaasho magaca Puntland, markaasna cadow badanaa yeelanaysa, cadow badanaa yeelanaysa. Haddaad tiraa nin reer Puntlandaan ahay, nin reer Puntlandaan ahay, cadow badan aa yeelanaysaa. Laakiin haddaad tiraa aniga Soomaali baan ahay, taageero badanay reer Puntland kuu muujinayaan. Maanta dhan waxaa ku celcelisaa aniga Soomaali baan ahay, haa, reer Puntland kala gurgur, kala jifee, Siciid Cabdulaahi Deni oo foolxun halkaa soo saar, reer Puntland qolkaaga way ku xirmaayaan walaal. Sirta waa intaas waa kuu sheega, boqor. Sirta waa intaas.
May haddaan
Sirta waa intaas. Marka intaasna aniga adigaba ma samayn karno, way nagu adag tahay.
May anu ma caayi karo wallahi, haddii shaashada xataa garaac.
Aniga haa, anigana way igu adag tahay, adigana way kugu adag tahay. Intaas ma samayn karna labadeenna. Annaguna taageero badan ma helayno, sidaan unbaa meelaha iskaga taagtaagnaanayna. Marka dadka samayn kara way ku liibaaneen. Shuushiyay, soo dhawow. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dabloo soo dhawow. Dhagax waxaa la yiri tuujis, ha, dhagax waxaa la yiri tuujis iyo tuwaabasho waa isaga mid. Horta dadkan oo degma Laascaana degan, horta waa dad WhatsApp groupyay leeyihiin. WhatsApp groupkaas waxaa laga taageeraa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday Xasan Sheekh Maxamuud taageeri waayaan, waxaa loogu sheekeeyey iyagoo dhan, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud taageeri weysaan oo aad Xamar wax ka sheegtaan oo aad reerahaas wax ka sheegtaan, waxay u qabaan in aysan waxba helaynin. Macnaha dad isku kalsoon ma aha. Sababta keenaysa waaye, haddii hadda inta yar ah oo ka dhacday Laascaano ee ka dhacday Xamar ay ka dhici lahayd, ma aragtay, meel ay Puntland dhulkeeda ama qofka qaladkaa sameeye uu ahaan lahaa Puntland gudaheeda uu ka samaysmi lahaa, Facebookna waa lagu kala carari lahaa, Xna waa lagu kala carari lahaa, TikTokna waa lagu kala carari lahaa. Sideedaba reerkan Dhulbahantaha ah dadka ay u jawaabaan waa qofka Majeerteenka ah, qof kale uma jawaabaan. Qof Dhulbahantoo jawaabaya haddaa aragtidoo farabaxsi ah, wuxuu ku farabaxsanaya qof Majeerteenu ku farabaxsanaya. Laakiin qofka Dhulbahantaa Ogaadeenna waxba kama sheegi karo, Hawiyana waxba kama sheegi karo. Laakiin waxay wax ka sheegaan nimanka la leeyahay Mareexaan iyo Majeerteen, labadaasba way eryadaan. Marka intaas haddaydan fahansanayn, maanta dhan waa qaylin kartaa, qolka waa soo fadhiisan kartaa, soo baxoy waa dhihi kartaa. May Isaaqa xataa way ka baqaan, Isaaqa way ka baqaan oo derisay leeyihiinoo dablow waxay ka baqaayaan inay kusoo ruqaansadaan, oo dadka Isaaqa way ka baqaanoo way xeeriyaan. Sida ay u caayaan Puntland ma u caayaan, ma u caayi karaan Somaliland, uma caayi karaan. Adi ma arkaysid hadda reer Somalilandta ogeyd, dagaalka ogeyd iyo colaada ogeyd ay dhex martay nimankaa Dhulbahantaha ah, qolal intay soo furtaan isku shaandhaynta dowladda Somaliland iyagoo ka sheekaynaya ma arkaysid. Carbal soo arka isku shaandhaynta dowladda Somaliland, isku shaandhayn baa la sameeyo. Ma hadda dhow Cero madaxtooyadu isku shaandhayn ka samaynaye? Weli ma aragteen qof qol Dhulbahanta leeyaho isku shaandhaynta Somaliland looga hadlaayo? Weli ma aragteen qol Dhulbahanta leeyaho siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo cakiranta looga hadlaayo? Weli ma aragteen qof Dhulbahanta ah oo dhibaatada ka dhacday Koonfur Galbeed iyo afgembiga dowladnimadoo laga hadlamay? Qofka Dhulbahantaha ah keliya wuxuu ku foogan yahay Puntland iyo Majeerteen, labadaasuu ku foogan yahay. Caqligiisa waxaa ku jirta qof Majeerteen intuu nool yahay inuusan qof Dhulbahantaa waxba noqonayn. Caqligooda waxaa ku jirta Puntland intay dhisan tahayna degma Laascaana inaysan waxba noqonaynin. Intaasa caqligooda ku jirta. Marka in badanaa waxaa sugaysaa inuu jawaabo. Ceeryaamaa sheegaysaaye, inta Xamar joogta haddii la xareeyo baysan kelmad jawaaba dhihi karin. Adi Shariif Ceeryaamo iyo cunugaa yarkoo meelaha ka qaaqleeya oo miskiinka ah oo mara Cabud Waaq lagu garaacayay, mara ay nimankii, ma aragtay, Ogaadeenka ahaa eelboorka Kismaayo lagu xirinayo markhaatiga ka ahayd, eelboorka Kismaayaa lagu xirtay oo isagoo cabaadayo uu iska soo duubay. Weli ma aragteen qol oo lagu falanqaynayo maalinta eelboorka Kismaayo lagu xirtay? Ma jiro qol laga soo furtay. Laakiin ka warraba ninkaasoo eelboorada Puntland lagu celin lahaa, maxay samayn lahaayeen? Dhulgariiraa dhici lahaa. Marka intaas waa inaa fahantaa. Reer Puntlandna waa ku siiyey sirtooda, degma Laascaana sirteedana waa ku siiyey. Labadaas sirna waa inaad dee beer dilaacsho, waa inaa fahantaa. Degma Laascaana sirteeda waa inaa fahantaa.
Nimanka kalena waa inaa fahantaa, reer Puntlandna sirtooda waa inaa fahantaa. Qofka reer Puntlandta ah, walaalayaalo, Ilaahay intaa ka cabsataan. Reer Puntland oo 2026-a lagu jiraaye, xornimo u noolaada, sida bini'aadanka u nool yihiin u noolaada, sida bini'aadanka u tallaabsadaan u tallaabsada, sida dadku damiir ay u leeyihiin damiir u yeesha, sida ummadda Soomaalida ay iskugu xiran yihiin iskugu xirnaada, saxda iyo qaladka kala garta, wanaagga iyo xumaanta kala garta. Ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Yaa la ogisi ha noqonina. La ogisi adduunka, la ogisida hal waxaa ku jira hal neef oo bahaldila ah. Hadda waa dhoweyd aniga Beer Dilaacsho waa ka maqnayn qadka. Hal qol oo siyaasad lagu falanqaynayo oo reer Puntland baan waaye oo siyaasad lagu abla ablaynayo. Wallaahi hal qol oo siyaasad lagu falanqaynayo inta lasoo fadhiisto, qofka reer Puntlandta markuu qol soo furto, wiil Daaroodiya la dhaho keliya qol soo fura. Qofka reer Puntlandta markuu qol soo furo waa inuu usoo furaa cayda Puntland gudaheeda bes. Marka waa Beer Dilcash, programkaaga yaana kaa leexinin. Soo dhawow Shuushu. Degba Laascaano. Wiilka horta wax cunta ama loo geeyey oo wax ma haysta ninkan? Ma ugu geeyeen stationka?
Maya, Isagaaba Isagaaba keliyaa lagu leeyahay, Faisa, isagaaba keliyaa lagu leeyahay.
Waxa lacaga ma u geeyey?
Xalay iyo saaka iyo quraacdii iyo qadadii iyo cashada isagaaba keliyaba. Haddana cashada buu diyaarinaya.
Kuwuu noqday Miya?
Oo waaba Kuukar Shariif baaba la dhahay magaciisa.
Ah, wuu yaqaanaa oo maalin dhaweed waxaa arkay isagoo Xaawataa ka dhaqaye.
Haa, wuxuu rabuu dhaqaa, laakiin wallahi maanta dharkuu dhaqayaa, wax buu dhaqayaa, nin fiican wey.
Shuushi ee soo dhawo islaanta Xaawataaka isagoo kilikilada ka dhaqaya arkay, kilikilooyinka.
Naxdin iyo naasa gariir fiiriya waraa idiin hayaaye. Wallaahi dad faniya baa tihiin, ma garate. Waxaa idi weydiinayaa, wiilkan cid ma feerin oo cid ma caayin oo cid ma aflagaadayn. Saa u jeednina dee wuxuu ka tirsanaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo mataqaanaa leefleefka wada buu ahaaye. Wiilkan maxaa lagu xiray, ma isweydiiseen? Ma hadal macnaha hadal uu hadlay iyo oraah uu dhahay miyaa lagu xiray, mise mataqaanaaye dushiisa laga arkay? Wiilkan maxaa lagu xiray horta?
Inaan waxaa lagu xiro howl oo jirta bay ahayd oo program maalmaha kale la soo socdaa lagu haysto oo programkii habi iyo arrintaas ka hadlay.
Lebo wiilka wiilku Dagaal ma qaadin oo cid ma dilin oo cid ma bahalkaynin. Hadal buu dhahay, ma hadalkii baa lagu xiray? Saasay u fududayd bahashu.
Dee haa, Arrintaasaa lagu haystaa. Okay, Faiz, horta waxaan ku weydiinayaa arrinta kuukarka marka laga yimaado, arrimihii kale oo siyaasadda xaggee bay marayaan? Dadku ma update garaysaan adiyo Ducaali?
Waxa waaye Shuushee soo dhawo, waa ku salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Siyaasaddii Soomaaliya way karkaraysaa. Calankii Koonfur Galbeed waa la tuuray. Meel adagay siyaasaddii Soomaaliya maraysaa, meeshii ugu adkayd ay Soomaali marto 91-dii maantay kasii adag tahay. Ninkii xoog lahaa xabagta goosta, qofkii wax iska celin kara oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iska celin karana wuu noolaanayaa, qofkii iska celin waayana waa la qabsanayaa. Siyaasaddii Soomaaliya maanta waxay maraysaa nin xildhibaan ah oo Jubbaland ah oo ka soo jeeda Jubbaland, ahna xogayo ku-xigeenka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, ahna la taliyaha madaxweynaha, ahna ninkii dhahay oo ku magac baxay reerkaygan xilalka siinayaa, baa Koonfur Galbeed waxaa looga dhigay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah. Daawud, soo dhawo. Ducaala, horta bal sheeko dheeraan rabaa inaan galay. Shaashadda garaaca horta, bal shaashadda waxaa gaarsiisaan haddaad rabtaan inaan kor aan falaqada siyaasadda idiin falaqeeyo. Bal horta shaashadda hal mar waxaa gaarsiisaan 20,000. 20,000 ha lagu tuuro, 20,000.
Shaashadda inta gaarsiiya, haa. Barnaamijka siyaasadda, updatekii siyaasadda la bixinayaa, la iska sheekaysanaya. Marka shaashadda marka garaac, marka waxaa samaysaan qolka share gareeya, repostina taabta.
Shaashadda 20,000 wiilka u gaarsiiya, boolka u qarxiya, qolka u share gareeya, maxaa tirahdaa follow u dhaha.
Waa la joogaa, boqorka waa qarxinaya.
Anigana qolkayga follow i dhaha, inta aan followga i ahayn ha i follow garayso. Shuushu ha la follow gareeyo.
Siyaasadda waa adkaatay.
Ducaale ha la follow gareeyo. Reer Puntland oo gacmo wada jira wax ku gooyaan. Ducaale, haye, soo dhawow.
Waay Faiza, waan ku dhegeysanaya, hoos baan joogay. Sidaad hadal sidaa hadda u hadlayso waa runta.
Wax kale oo qof hadal kale lasoo qaadayo male. Puntland ilaahay aniga waxaan la yaabanahayba maalintaas oo dhan nin walba qolkuu jooga Puntland uu ku karkarsanaya. Hadda maalin dhaweed isku shaandhayntii ilaa hadda waa la hadalhayaa. Qof walba qola u furan, haye madaxweynaha waxbuu isku shaandheeyey, haye war waxaan ku yidhi war adiga maaragtay dowladda adduunka oo dhan waa la sameeyaa reshuffle, waa la isku shaandheeyaa. Waxaa la rabaa
Maxaa isku shaandhaynta iyo waxaana geyseen muxuu ahaa, Ducaale?
Xamar miyaa ka hadalnaa? Maya, waa
Isku shaandhayn ma rabnaa, xagga naga leexi. Maxaa naga gala isku shaandhayn annaga?
Meeshaan kasoo bilaabay.
Acuudu billaahi min warheedha, dadka reer Puntland habaarka ku dhacay tiro badana. Maxaa naga gala isku shaandhayn annaga?
Way, waa soo wadaa
Warheedha meel naga xagga naga wareeji.
Waa soo wadaa.
Qalbada Allah idiin wada qaboojiyo kulligiina.
Haye, waa Haye, waa soo wadaa.
Muudka iga gal Walaala, muudka iga gal, iga gal muudka, balaa kuu shaandhaysan.
Meeshaan usoo socdaan kuu sheegaya, sugde.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Maxaa idinka gala wixii la shaandheeyey iyo waxaan la shaandhaynin? Wasiirka kursiga qabsaday ma aduu mushaar biilku siinaay? Guddoomiyaha kursiga qabsaday ma aduu mushaarku siinaay? Adiga waxaa muhiim ku ah reer Puntland horta waxaan ka yaabay oo qalbada ay ku wada jaban tahay oo kulligoodba ay wada Ilaahaygu subxaana watacaala waxaa u malaysaa dadkan dad oo xerooyin laga soo sii daaya u malaysaa. Hadda wiilaan saaka la hadlay, wuxuu igu yidhi 7 beri waa xanuunsanaa, maxaa kugu dhacay maa iri? Wuxuu yidhi isku shaandhayntan waxaan sugaayay wasiiru dowle in adeerkay la siiyo. Oo adeerkaa ma istaqaaneen? Maya, isku qabiil inaan nahay keliya la ii sheegu dhah. Walaalayaalow reer Puntland, waxaa u baahan tihiin ama wasiir ha ahaado ama wasiiru dowle ha ahaado ama guddoomiye gobol ha ahaado ama taliye ha ahaado, waxaa dhahdaan dad wax noo qabanaya na siiya. Puntland maanta waxay u baahan tahay wax u shaqeeya u baahan tahay, wax ka shaqaysta uma baahna. Guddoomiye mushaar qaato uma baahna, wasiir mushaar qaato uma baahna, qabiil uma baahna, jifana uma baahna. Puntland 27 sano baa dowlad ahaydeen oo aan nabad haysateen. Hal isbitaal ma haysataan, hal isbitaal oo weyn ma haysataan. Maanta hadduu dagaal dhaco
Maanta dagaalkii dhacay horta ma maqasheen?
Wax yar isug. Maanta hadduu dagaal dhaco waxaa loo qaadayaa ciidamadiina ama Etoobiya loo qaadaya ama Xamaraa loo qaadaya. Intaasaa ceeb iyo karaahiye horta idinku filan. Waxaa ceeb iyo karaahiye idinku filan inaydan maanta dhinac walba aydan ka dhammaystirnay. Waxaa u ordaysaan qabiil iyo jifo iyo reer. Annaga waxaan rabnaa isbeddelaan rabnaa haddaan shacabka reer Puntland nahay. Qabiilna ma rabno, jifona ma rabno, reerna ma rabno, nin shaqaysanayana ma rabno, nin noo shaqaynayaan u baahannahay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa wiilasha hore oo noo shaqeeyey oo wasiiradii hore ahaa meel fiicanayna soo gaarsiiyeen. Wakhti adagay Puntland ka soo saareen, dagaalkii argagixisaday dowladda la shaqeeyeen, garabay u noqdeen, ama xildhibaano ha ahaadaan ama golaha wasiirada ha ahaadaan ama guddoomiyeyaasha gobolka ha ahaadaan. Maanta marka isbeddelkan dhacay oo isku shaandhaynta ay dowladda samaysay, waxaan rabnaa wakhtiga adagay Soomaaliya ku jirta niman naga saaraan rabnaa. Waxaan rabnaa kobcin dhaqaalaan rabnaa, waxaan rabnaa horumaraan rabnaa. Guddoomiyeyaasha gobolada loo doortay, siiba gobolka Bari iyo gobolka Mudug, intaa ha laiga gaarsiiyo. Gobolka Bari waa gobol 15 sano argagixiso ay haysatay. Waxay u baahan yihiin gobolka Bari shacabkooda, waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin dib u dejin. Guddoomiyaha cusub oo gobolka Bari loo doortay waxaa laga rabaa intaasoo dhan inuu qabto. Ninkii ka horreeyey wuxuu qabtay la dagaalanka argagixisada, meel fiican uu ka soo saaray wiilkii hore oo guddoomiyaha gobolka Bari ahaa. Ninkan hadda la doortay waxaa laga rabaa dadkii ka soo qaxay guryahooda iyo buurahoodii inuu buurahooda ku celiyo. Waxaa la rabaa dadka wacyigelin inuu u sameeyo. Waxaa la rabaa orientation inuu u qabto. Waxaa la rabaa shacabkan miinooyinka ciidamada u aasaya in lala hadlo. Waxaa loo baahan yahay dadka in dowladnimada iyo deegaanka la baro. Guddoomiyaha gobolka Bari intaasaa laga rabaa. Midkan gobolka Mudug la geeyey, gobolka Mudug waa laga kala qaxay, dakanaa looga kala qaxay iyo dil, dil iyo dakanaa looga kala qaxay. Meel dakana ay ka jirtana qofna ma soo degaayo. Gobolka Mudug waxaa looga baahan yahay guddoomiyaha loo doortay inuu shaqeeyo, sharci inuu keeno, odayaasha gobolka Mudug oo dhan inuu isugu yeero, inuu ka saxeexo oday mag qaadan kara inuusan jirin muddo 10 sano ah gobolka Mudug. Oday mag qaadan kara inuusan jirin, qabiil mag qaadan karana inaysan jirin. Qofkii qof dila, subaxii markuu dilo, subaxa dambena ka kale la dilo. Subaxii markuu dilo, Mudug waxaa looga baahan yahay ninkii wax dila in loo dilo. Guddoomiyaha cusub oo gobolka Mudug loo doorta waxaa laga rabaa laba shaqo inuu qabto: Dakanada inuu xal ka gaaro, alkoleystayaashana inuu xal ka gaaro. Mudug waxaa dhibaato ku haysta dakano iyo alkoleysta aa dhib ku haaya. Labadaas guddoomiyaha waxaa laga rabaa inuu alkoleystahana xal ka gaaro, dadka dadka dilana inay xal ka gaaraan. In odayaasha gobolka Mudug degan oo dhan, qabaa'ilada degan oo dhan, in shirweyne loo qabto, in dowladdana shirweynaha ay soo dhex fadhiisato, baarlamaanka Puntland inuu saxeexo qofkii qof dilay in Mudug la dilo. Intaasay Mudug u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cabtooyda in laga qabto. Waxay u baahan tahay meel biyo saara in loo sameeyo, oo markuu roobka da'o magaalada Gaalkacyo biyaha meelay ka baxaan, sida Garoowa biyo saarka loogu sameeyo oo kale, Gaalkacyana biyo saar in loo sameeyo. Gurigii uu ku imaado meesha kanaalka oo biyaha laga saarayana in la dumiyo, oo hebel baa iska leh iyo heblaa iskale inaan la dhihin. In dadka gobolka Mudug degan ay u diyaargaroobaan qofkii gurigaa iska lahaa lacagtii qarashkii kaga baxay in la siiyo, gurigaa la dumiyo, biyo saar gobolka Gaalkacyo loo sameeyo, gobolka Mudug dekanada xal laga gaaro, alkoleystayaasha gobolka Mudug dhex meera.
Dagaalka gala maxaa u aaminsantihiin? Hadda fiiri, gistigaan ka eegaya balse hadda gistiga kuwa ku jira Dhulbahanta ka eegaya okaad. Bal ii kaadaan mar hal qof oo Dhulbahantayo dhiiqaystaa waan u baahnahay maanta oo sharaf iyo karaamo aan inuu tukaa ku jira ukaadi inuu tuka wuu baxay. Hal qof oo Dhulbaanta ubax soo tuuro, waa ku tijaabinaya inaad dagaal geli karta in kale. Hal qof oo Dhulbaanta ubax soo tuuro, ama nin iyo naag waxaa rabtid haw. Hal qof oo Dhulbaantaay hoos jooga waa joogtaan, hoos ha isgaabina, soo gal dagaalka. War maxaa isla gaabaysaa? Soo Shariif Ceryaama lama xirin. Dee Shariif Ceryaama sooma xirnaa? Maxaa u aaminsantii marka? Waayahay, dagaal ma hadashaan. Waxa kan inaan waxa ku samayna ma aqaan wallahi, waa ku daalay wallahi. Inay Dhulbaanta inaa iska dhaafo wallahi, igaysaaniyo dagaal ba ma gelayaan wallahi. Hadda wallahi ilaa saakay waa waarinaya, ilaah baan ku dhaartay. Warkaalaya jawaaba, warkaalaya jawaaba, warkaalaya jawaaba, maba jawaabi karaanba. Dee laafi anagu dagaal ma gelayne, anagu dagaal geli mayno. Anagu dagaalka Hawiya dee anagu joogtaa buu nahayba. Intaa siyaasad baa isku eryarna, aniga Hawiya annagaaba kala dhammaanaba. Intaa siyaasad baa isku eryar ee nimankii Dhulbahantaba hal mar keliya dhaqaaqi waayniyo. Yaa hadda maalin yar dhalinyara waxaan ku yiri qol saaran inaad waxaan ku yiri maxaa Hawiye ugu jawaabi weydeen? Wuxuu igu yiri niyo Hawiye waxa ugu jawaabayna isku siyaasad baana. Waxaan ku yiri Hawiye dad ah oo mucaarad ah jira. Cabdiraxmaan Shukur waa mucaarad, Sheekh Shariif waa mucaarad, Xasan Cali Khayre waa mucaarad. Waxaan ku yiri dowladdan Hawiye keliya ma aha, Dhulbaanta dad baa kaga jira dowladda raacsan, Majeerteen dad baa kaga jira, dee qabiilo baa dad kaga jira. Wuxuu mucaarad muxaafid dowladnimo ma aha. Marka waxaan ku yiri kaalaya jawaaba. Hitman oo soo qabso, brefet baa ku jirtaa, kuma arkee. Ah, Hitman waa kan, waa kan kii laangaabka baa hadda soo qabanaya. Marka uu kaadi kan Mareexaanka yarar wey, isagu waa wax laangaab kurtuna wey.
War salaam ya abuur.
Okay, dagaalka waa maqlaysaye, arrintaa waa saxiixnay, dagaalka ma gelaysaa?
Tashkiiladda waxaa u qaybisay qaab langaab. Saleebaan iyo Cayr Mareexaan ha galaan. Maxay tahay? Mareexaan waa reer weyn oo gaana, mise Saleebaan iyo Cayr kaliya u galnaa? Hawiyaha Galmudugta joogo dhan anaga nagu habaara, ma garata?
War Mareexaan qabiil maahe, Mareexaan ma qabiil ba? Inta naagoodaan guursadaa.
Majeerteen iyo Faralana ha isgalaan waaye, Faralle iyo Majeerteen ha isgalaan, annaguna Cayrkaan gelayna, ma maqaysa?
Farale iyo Qurdhaale waa sacadka.
Faralle iyo Qordhaale gala, ma garata? Idinkuna annaguna Saleebaan iyo Cayr baan gelayna.
Okay, in adeero Haye, okay, marka xabaali jifilaan muqdante Dhulbaante see may su'aal ba ku hadda fiiri, hadda labadeena baan Hitman, ma garata? Su'aal baan ku weydiinayaa, in adeerow seebaan Dhulbaante dagaalka ku gelinaa? Bal arrintaa tashkiiladaa keen, inaan kicinaa rabnaa dagaalka gelinay, in adeerow bal see ku gelinaa caawa?
Horta Dhulbahanta kuma kacayaan, waa TikTok oo laga qayliyay, kuma kacayaan, ma garata? Waa ogeed waayada hadda intuusan dagaalku uusan ka bilaaban meeshay ahayd Gooja Caddo gacanta laska saaray 29,000 oo gabay oo gubaabaa baa Daaroodka u tiriyay, haddana meeshooda ay fadhiyeen, ma garata? Dhulbahanta kac ku kici maayo, ma garata? Dhulbahanta jugtay wax ku fahmaan, maalinta dhaba caadiya Muqdisho uga bilaabmay wax fahmayaan, ma garata? Kac Dhulbahanta waa waraya 29,000 oo gabay oo qayle iyo waa waray iyo qayladhaan isugu jira baa loo tiriyay.
Niyo marka
Waxaa weligood Waxba ma diiriyaan, ma garata?
Maya hadde. Maya hadde, maya hadde, Maya hadde, maxaa xalku muxuu noqonayaa inaad aniga xalka aniga maanta xalka u baahnahay?
Meeshooda dhabacnaanayaan. Abti, xalku waxa weeye dadka inaan ka samarno, ma garata? Dulmiga bay qaayibeen.
Gaalaad mid baa qorayaa.
Horta meesha dulmi bay ku yaqaayibeen. Teeda kale Dhulbaanta waxay isfahmin waxa weeye, waxay isleeyihiin hadda qof Hawiyaha TikToka ka tiraahdo inuu naga tag hooyada annaga usna iyo qabiilkaaga iyo reerkaaga ful haddaa ku tiraahdo, ama aa ku tiraahdo ii sheeg Hawiye waa khaldan yihiin, aa social media ka tiraahdo, waxay u haystaan bisteedkii dhammaa iyo dhistay.